Baashe Cawl Cumar, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutega Imaaraadka Carabta, oo waraysi gaara siinaya Saab TV, ayaa waxa uu beeniyey hadalla warbaahinta qaar ay qorayeen oo sheegayay in uu iska casilayay xilkii safiirnimo ee dalka Isutega Imaaraadka Carabta.
Wax ka jiraan ma jiraan warkaa. Waxaan filayaa in ay ku habboonayd in lagu celiyo ciddii ka soo baxday, waayo aniga xafiiskaygana kamay soo bixin, aniguna ma sii dayn. Waxaan filayaa warkaasuun ciddii wararkan beenta ahee ama military baseka ha noqoto ama warar leeyahay Xuutiyiin baa la sii daayay ha noqoto ee sii deynaysunbaa tanna dee waday. Wax iscasilaada iyo wax bedelaada iyo waxaan meel kale oo socdaa toonana ma jirto, waa been weeye warkaas. Propagandada ka fidinaysa ee ama aan ehelka u ahayn ama wararka mar leh Xuutiyiin baa keenaysunbaa waxaana wadan baan filaya. Marka kolley dee kuwa meeshii ka soo baxaysa in la doono oo la weydiiyunbaa fiican wararka ciddan gudbinaysa. Laakiin anigu waxaan unu sheegaynaa inaanu xilkii aan qaranka u hayay sidii aan markii hore u shaqeynayo u shaqayn doono, madaxweynahana aan garab taaganahay, la shaqaynayo, qarankana aan maaragtay sidaan markii horeba dee u sheegay sidii daacadda lahayd oo garlida lahayd aan ugu wadayo xilkayga.
Dhanka kale, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutega Imaaraadka Carabta oo aanu wax ka weydiinay hadalla sheegaya in madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi guddi dib u eegis ku sameynaya dekedda magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Wax alla wax iska bedelay iyo wax lagu noqday iyo wax laga joojiyena ma jirto. Marka warkaas war beena weeyaan, oo warkan aan kuu sheegan kuleeyahay dee cid baa war beena waduuna wada. Marka dee cirka warka beeda wadaa ha la weydiiyo xogta. Mar haddii wasiirkii iyo xukuumaddii iyo ay ka hadasho tiri warkaasi ma jiro, warkaasi halkaas unbuu ku dhammaadaan filayaa.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.